Safiirkan deganan ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dalka Mongolia, Marwo Hodan Cusmaan Cabdiye, weliba geeka rasmi nuqul kumid ah warqado aqoonsi danjirnimo iyo in gudbida agaasimaha hab maamuuska ee wasaaradda umuuro banaanka ee Mongolia. Soomaaliya iyo weliba Mongolia weliba iyo xiriir diblomaasiyadeed waladan 28-kii February 1971-tii, welibana muddo ku badan 50 sano noo dhexeeya xiriir saaxiibtinimo iyo weliba iskaaladow ka dhisan ixtiraam, wada shaqeyn iyo weliba aragti midaysan oo ka eedan nabad iyo weliba horumarka caalamka. Mongolia weliba dalle taariikh iyo weliba dhaqan hodan eh door muuqdo no ku jara umuuro diblomaasiyadda caalamiga. Soomaaliya weliba Mongolia weliba is roogtay iyo markaasi ku wada shaqeeyeena umuuro muhiimka ee caalamiga iyo isku aragti ka iyadoona markaasi la marow madaalada caalamiga ee sida Qaramada Midoobay. Danjir Hodan weliba ay sheegtay niya ka faraxsante bilowga waajibaadii cusub waaniya ku gohonte sii xoojiyo xiriirka lamada dal, koran qaadowka iskaaladowka lama geesoodka iyo weliba inay la baraariyo fursado wada shaqeynta, gaar ahaan dhiniyada ganacsiga, walbarashada iyo weliba isdhaafsooka dhaqanka. Dowladda Mongolia weliba aan kuma hadnagtay hadhawaayo ka diiran iyo weliba taageero kaha hagar laante ayaa la siiya. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.